Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiisyada doorasho ee la sheegay in guddiga farsamo ku gaareen magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay in shirkii ay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ku qabanayeen dowladda iyo dowlad goboleedyada, isla markaana aysan jirin dad ku matalayo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in shirka ugu dambeeyay ee guddiga farsamo ay ku yeesheen Baydhabo uu ahaa mid kaliya ay ka qayb galeen xubnaha ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse aysan jirin cid ku matalayso gobollada waqooyi, isla markaana aysan aqoonsanayn heshiiskii laga gaaro. Hadalka gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana aysan jirin cid uga qaybgalayso ama ku matalayso gobollada waqooyi.
Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoorka. Yaa isugu imanayay shirarkaa? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo toddoba meelood oo min laba wasiir ah, lix meelood oo min laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlaayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.